Wax kale ma aha, waa bandhig carweed weeye.
Somali resource. Not for sale. Somali resource. Not for sale. Somali children. Not for sale.
Waa Soomaali ka caraysan shirka shakiga badan dhaliyey, balse lagu soo bandhigay baaritaan laga sameeyey shidaalka xeebaha waddanka Soomaaliya. Hay-adda baaritaanka samaysay ee Spectrum ayaa sheegtay in kulanka lagu soo bandhigay ilaa iyo 50 qayb oo ka mid ah 173,000 oo kilomitir oo dhaca xeebaha dalka Soomaaliya. Kanina waa mid ka mid ah sawiradii shirka lagu soo bandhigay, waxa uuna muujinayaa baaxadda dhulka baaritaanka lagu sameeyey. Xisbiyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ee mucaaradka ku ah dowladda ayaa iyaguna shirkan ku sheegay in uu yahay mid lagu xaraashayo shidaalka iyo kheyraadka Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya ayaa se hadalkaasi beeniyey.
Markhaati baa ummadda Soomaaliyeed maanta ka noqotay dhammaantood meesha ay meel kastoy joogaan. Adigana markhaati baad ka tahay. Meeshan waxaa loo yimid oo keliya bandhigid macluumaad laga aruuriyey badda Soomaaliya ee looma imaanin xaraash iyo in contract lagu saxiixo. Wax saxiixa ma laha, ma jiraan. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa hantidooda gacan aaminay ku jirtaa, ayadoo aan sharciyadii iyo wax kasta loo dhammaystirinna cid saxiixiisa ma jirto.
Dadka ka soo horjeeday shirkan ayaa iyaguna isugu soo baxay bannaanka hore ee hoteelka uu shirka ka dhacayay ee bartamaha caasimadda London, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid ahaayeen Soomaaliya inaysan iib ahayn.
Halkan waxaan iskugu nimid maanta batroolkii Soomaaliya oo la dhacaayo, oo dad yar ay rabaan keligood inay qaataan, ee waddanka wax kasta ay xaalufiyaan, badihii gateen, wax kasta ay gateen. Soomaalida halkan taagan qabow guryaheenna ilmaheenna ka nimid, waxaa u nimid waddankeena inaan difaacno oo ka
Waxaan maanta iskugu nimanay mudaharaad aan kaga soo hor jeedna hantidii Soomaaliyeed oo la xaraashaayo oo wax sharci oo u degsanna aanay jirin. Sidaad og tahay, sharcigii shidaalka lama soo saarin, baarlamaanka lama soo marsiinin, baarlamaanka waa afduuban yahay. Soomaaliya kama jirta, sidaad og tahay, hadda xilli xadarka lagu jiro wax xorriyatul qowl kama jiraan. Maamul goboleedyadii waa la burburiyey. Shidaalka Soomaaliya, resourceka Soomaaliya waxaa lagu soo saari karaa wax loo dhan yahay.
Waxaan u aragnaa inay tuugooyin maafiya iskugu imaatay. Waxay hadda ka bilaabatana inayna soconayno 100-ka sano soo socota. Waxaan rabnaa ilmaheena in aan u badbaadino dhaxalkooda iyo dhaxalka waqtigeena. Anaka koleeto buu dhammaanaa, 100 sano ma gaarayno, laakiin ilmaheena waa inaan u save garaynaa. Waddankeena is finish.
Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha, waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inoo suura gashay inaan wax ka weydiino walaaca dadka ay ka qabaan shirkii London ee arrimaha shidaalka Soomaaliya.
Arrinta batroolka, seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey. Dowladdii tan ka horreysay yaa abuurt, yaa datadaas, maxaan ku rahdaa, kambani ku siisay. Kambanigii datadii wuu hayaa. Datada maxaa lagu sameynayaa marka? Waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shidaal, datadiina waa la hayaa. Datadii marka ma iska haynaynaa? Marka datadii ma haynayno. Datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay. Marka 20 sano ma sugi karnaa? Marka 20 sano ma sugi karno. Ummaddeenna baahi iyay u dhinteen, annagana kheyraad yaan dul fadhinaa, mana yeelin annagu mas-uul ka ah.
Mid ka mid ah khubradii shirka ku sugneyd ayaan weydiinay.
One of the delegates who attended here and
Waxaa tahay mid ka mid ah wafuudda halkan u joogta ka qaybgalka shirkan, waxaana tahay qof khibrad u leh waxa laga hadlayo. Soomaalida dhexdeeda waxaa jira tiro dada oo sii kordhaya, kuwaasi oo ka qaba walwal in Soomaalidu aysan diyaar ahayn xilligan, islamarkaasina ka cabsi qaba in khayraadkooda laga macaasho. Wixii aad aragtay iyo waxyaabihii halkan maanta aad kusoo bandhigtay, maxaad inooga sheegi kartaa?
What are your thoughts?
I think, of course, people are always worried about that, and that is good. People need to
Dabcan dadku had iyo jeer arrintaasi waa ay ka walwalaan, taasina waa wanaagsan tahay, waana loo baahan yahay in ay dadku walwalaan. Laakiin anigu kuma raacsani in walwalkaasu noqdo mid adag. Qandaraaska maanta lasoo bandhigay waxa uu si saxa u qaabaynayaa xaaladda Soomaaliya. Waxaynu ognahay in dowladda Soomaaliya aysan khibrad wanaagsan u lahayn maamulada ganacsiga shidaalka. Sidaasi darteed waa in ay khibrad ahaan isku dhisaan, taasina waxa ay qaadan kartaa muddo 20 sana. Qandaraaska ama heshiiska la samaynayo waa mid fudud si loo maamulona, waa ay wanaagsanaanaysaa.
And it's for that reason that the contract has been made very, very simple, so that it is easy to administer.
Maadaama ummadda Soomaaliyeed ay yihiin milkiilayaasha dhabta ah ee khayraadka dalkan, miyay dowladdu ka gaabisay fahamsiinta bulshada Ujeedka shirkii arrimaha shidaalka Soomaaliya ee London ka hor waan bibixidiisii.
Waxaa ugu horeeya waxa weeye dadka aan meelahooda, meelaha dalku dadku ku nool yihiin aad wax ka baadhiso. Haddaydan aad wixii fahansiin oo aanad waqti la qaadan oo aanad wixii aqbalin, waxa uu ay qaadanayaan moogta waxaad moogtaya sharikad weyn oo ajnabidu wadato, moogtaya dhowr dhinac ay ka shaqaysanayaan bay u qaadanayaan. Marka waa inaad marka hore intaanad waxba bilaabin aan dadkii horta kalsoonidooda aad heshaa.
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.